Hambalyo Spain oo noqotay the undisputed FIFA World Cup 2026 winners kadib markay cagta mariyeen una awood sheegteen Argentina uu hogaaminahayay Lionel Messi. Wow, maxaa meesha ka dhacay? Spain sannadan waxay muujisay awoodan caadi ahayn, ayagiyo wacdaro kusoo bandhigay koobkii adduunka, kuna guulaystay abaalmarinihii laga dhigi jiray World Cupka intoodii badnayd ama 99% markii laga reebo kabta dahabka oo ku guulaystay Mbappe. Laakiin sannadan Spain caadi ma ahayn. Labada wadan oo iska hor imaanaya dabcan waa Argentina oo koobkii adduunka horey u haysatay iyo Spain oo iyaduna koobka Yurub horey u haysatay. Wiilasha Espanyol ama Andalus ayaa shalayta waxay soo bandhigeen wacdare aan caadi ahayn, ayadiyo Argentina garoonka laga dhex waayey, Lionel Messina uu ku dhex lumay oo garoonku uu la noqday bad uu ku dhex dabaalanayo, kabuhuna ay kala cuslaadeen kiish cusbo ah. Wow, maxaa meesha ka dhacay? Dabcan World Cupkan waxaa ka qaybgelayay 48 tiim ama wadan. Sidoo kaleeto wadan Spain waxay ciyaartay sideed ciyaarood, halka hal gool oo qur ah laga dhaliyey, shabaqoodana ay nadiif ka dhigteen toddoba ciyaarood oo isku xigta. Wow, absolutely caadi ma ahan, waa record aan caadi ahayn. Dabcan ciyaartoyda Spain waxaa lagu yaqaanaa inay ciyaaraan banooni aad u macaan oo tiki-taka ah oo la isu dhiidhiibayo, iyadoo Argentine shalayto laga dhigtay dhex ku jire. 90kii daqiiqo ciyaartu waxay ku dhammaatay iyadiyo Argentine aysan wax xG aysa yeelan ama shoot on target hal xabo xataa iyadoona lahayn, banoonigana 90% ay wadatay wadanka Spain. In banoonigu Argentine ku dhaca maahane, habarteeday ka tahay inay taabtaan ama isu baasaan. Messi ayaa garoonka ku dhex lumay oo meel laga jira garan waayey, ayadiyo tababarihii reer Argentine ee ooyi jiray uu madaxa iska xoqanayo oo meesha iska taagnaa, inuu ooyana uu sugayay, waa Scaloni. Wow, absolutely caadi maahan. Wiilasha reer Spain Andalus ayaa waxay soo bandhigeen wacdaraan caadi ahayn. Dabcan ciyaartaanu waxay ahayd ciyaar siyaasadaysan, annagoo og sidii ay Argentine kusoo baxday iyo in lagu eedeynayay FIFA inay dhankeeda u janjeerto oo wax badan loo marsiiyey. Ciyaartii Masar ayaa ka mid ahayd ciyaaraha laisleeyahay cadaalad darro weyn ayaa ka dhacday, laakiin adduunka intiisa badnayd ayaa markaan waxay taageersanaayeen Spain, ayadiyo qadiyado badan oo ishuwan meesha ay ku jireen. Dabcan labada wadan ayaa loo kala qaybsamay siyaasad ahaan, ayadiyo dhanka xagjirka ah ama dadka nacaybka badan uu ku jiro ee dhanka midigtu ay u badnaayeen inay taageersanaayeen wadanka Argentina, laakiin dhanka kaleetana waxa u badnaa dadka kale ee caalamka. Dabcan carabka ku dhufan mayno, waxa waaye waxyaabo badan xasaasi ayaa iska jira oo waxa waaye meelaha qaarkood aan la sheegi karin, haddii la hadlo waa afsalax ku dheg, laakiin inaad kor ka goosateen ayaan filaya ood fahanteen. Laakiin ciyaartaanu waxay ahayd ciyaar aan caadi ahayn oo wax badan xambaarsanayd. Haddana saasoo ay tahay, guushu laba nin kama wada farxisee, waxay raacday awood welibana si ah, guushu waxay raacday waddanka Spain. Dabcan abaalmarinaha laga dhigay World Cupka intoodii badnayd Spain ayaa ku guuleysatay, iyadiyo laacibka Cubarsi uu ku guuleystay laacibka ugu da'yar, halka kubadda dahabkaana uu qaatay laacibka Rodri oo wacdara aan caadi ahayn dhigay. Sidoo kaleeto gacanta dahabka ah ama galoofka dahabka waxaa qaatay boortiyoorigooda oo waxaa la yidhaha Simon, asagiyo hal gool shabaqiisa ay gashay. Dabcan Unai Simon ma aha boorteeriga adduunka ugu fiican markii si la eego, oo benchiga waxaa fadhiyey Raya oo asaga ka fiican, laakiin tababaraha Spain wuxuu ku adkaystay inuu asaga safo. Waxay doontaba ha noqotee, waxaan la yidhaahdo World Cupka abaalmarinihii la dhigay oo dhan intoodii badneed ayagaa qaatay. Tusaale ahaan oo kaleeto haddaad fiirisid Rodri oo kaleeto, waxaa waaye wuxuu dhigay wacdara aan caadi ahayn, asagiyo baasaska u dhigay ay ahaayeen 799 baas. Average ahaan haddaad fiirisid, ciyaar walba 100 baas ayuu sameynayay. Absolutely caadi maahan, banooniga dhan asaa dictate garaynayay, halka laacibka Cubarsina uu ahaa ninka kusoo xigay, asagiyo 690 baas sameeyey. Marka xataa marka difaacooda kala fiirisid oo baalka Aymeric Laporte aad fiirisid, Laporte asaguna kama yaraynoo 660 ayuu sameeyey, laakiin waxaa la yidhaahdo Cubarsi ayaa ka hormaray oo wacdaraan caadi ahayn dhigay. Waa 19 jir hadda waxaas aad arkaysa wacdarahaas dhigaya, absolutely caadi maahan.
Sanadan Lamine Yamal aad iyo aad umuusan muuqan, inkastoo baalka uu soo jabsanayay, haddana waxa waaye saameyn aad iyo aad u weyn ma sii lahayn. Halka markii laga hadlayo abaalmarinihii kale oo la dhigay, uu ku guulaystay Kylian Mbappe waxaan la yidhaahdo double digit inuu keeno oo 10 gool uu dhaliyo. Waa markii ugu horreyso taariikhda World Cupka 10 gool laga dhaliyo. Dabcan wuxuu noqday Mbappe laacibkii ugu horreeyey ee laba jeer oo isku xigta ku guuleysta kabta dahabka. Absolutely caadi maaha. Sidoo kale score kalu haystaa, waa laacibka ugu gool badan taariikhda koobka adduunka, asagoo 22 gool dhaliyey. Miroslav Klose mar hore laga soo tegay, 17 buu lahaa. Messi baa isla sanadan ka jabiyey, isla sanadanna asagiina waxaa kasii jabiyey Mbappe oo yeeshay 22 gool. Messina 21 gool buu leeyahay. Laakiin markii intaa laga soo tago, goolasha la kala lahaa waxay ahayd 10 gool oo Mbappe ah, Messi oo waxaan leeyahay 8 gool ah, sidoo kale Jude Bellingham oo asaguna 7 gool ah, Erling Haaland oo 7 gool ah, Ousmane Dembele oo 6 gool ah iyo Harry Kane oo asaguna ah 6 gool. Sidoo kale assistiska markaad fiirisid, waxaa ugu horeeya dhankaas iyo Faransiiska Michael Olise oo asagu sanadan adduunka wacdaraan caadiina ka dhigayay oo xagga assistiska aysan cidna ku haysan. 7 assist ayuu World Cup ka sameeyey. Brahim Diaz ayaa afar assist sameeyey. Sidoo kale Bruno Guimaraes ayaa afar assist sameeyey. Kylian Mbappe asaguna afar assist ayuu sameeyey. Sidoo kaleeto Messi ayaa asaguna afar caawinood ama assist leh. Wow, absolutely caadi maaha. Dabcan sanadan World Cupku waxa waaye dad badan qaybihiisa horeeto aad iyo aad bay u saluugayeen, laakiin qaybihii dambe, maxaa yeelay dhacdooyin fara badan oo ka dhacay World Cupka dhexdiisa oo dadkii loo diiday inay ka qayb galaan iyo waxaan la cunsuriyadii iyo qaabkii ay wax loo martigelinahayay iyo waxyaabo badan lama sheegayo, laakiin waxaan la yidhaahdo saameyn badan oo xun ayuu lahaa. Laakiin waxay doontaba ha noqotee, waxaad moodaa Spain inuu calafkeeda noqday oo sanadan ay jeebka ku shubatay oo ay noqotay European Champions iyo sidoo kaleeto World Champions, labadaba ay isku qaateen, wayna u qalmaan. Waxaa isweydiin mudan haddaba, yaa ku guuleysan doona sanadan xidiga adduunka oo kubadda dahabka Ballon d'Or-da qaadi doona? Ma Pedri ayaa qaadi doona? Ma waxaa qaadi doona laacibka waxaa Lamine Yamal oo aan ognahay inuu Barcelona kula soo guuleystay horyaalkii, haddana koobkii adduunka ku guuleystay? Mise waxaa qaadi doona Pedri oo aanan naadigiisa Manchester City kula guuleysan horyaalka, laakiin hadda Champions World Cupka kula guuleystay wadanka Spain? Yaad isleedihiin? Ma Cusmaan Dembele oo Champions League qaaday ayaa waxaa waaye ku guuleysan doona? Dabcan anigu waxaan leeyahay, markii la fiirsho World Cupka ama waxaan leeyahay munaasabadahan waaweyn oo kaleeto, dabcan ayagaa go'aamiya, qof Spain ka socda ayaa ku guuleysan doona. Haddaba markii la sameeyey waxaan la yidhi afti, waxay u muuqataa in uu Lamine Yamal iyo laacibka Rodri ay siman yihiin. Rodri dabcan horey ayuu ugu guuleystay oo kalkii lasoo dhaafay kalkii ka horreeyey ayuu ku guuleystay. Lamine Yamalna kalkii lasoo dhaafay kaalinta labaad ninka galay oo Cusmaan Dembele u galay buu ahaa. Dabcan nagula wadaaga qaybta hoose ee commentiga ciddaad u saadaalinaysaan inay ku guuleysan doonto abaalmarinta Ballon d'Or ama kubadda adduunka. Dabcan Messi wax yar buu u jirsaday, halka kubadda dahabka laga siiyey Rodri sanadan wuu u qalmay, laakiin markaad fiirisid si ahaan personal contributionka, markaad fiirisid Messi ayaad moodeysay inuu waxaan la yidhaha wax walba kaga horreeyey. Qaranka Spain hadduusan Messi ku jireen meel mayse gaareen. Waxa keliya oo ay halkaa ku tageen waa waxa weeye Messi iyo contributionskiisii. Sideed goolna waa dhaliyey, afar goolna wuu caawiyey. Absolutely caadi ma ahayn. Marka waxa waaye, ma u qalmay inuu Rodri ku guuleysto? Qaybta commentiga nagula wadaaga. Mise waxa waaye Messi ayaa laga hoos qaaday? Dabcan hadduu Messi ku guuleysan lahaa World Cupka, xidiga adduunka ayuu markii wuxuu noqon lahaa markii sagaalada isku xigta oo kubadda dahabka ayuu ku guuleysan lahaa, World Cupkana markii labada isku xigta ayuu ku guuleysan lahaa. Laakiin dhada roob noqon weyday. Spain ayaa afka wixii oo dhan u dhigatay oo wax allaaliya wixii abaalmarin meesha la dhigay ayay qaateen. Dabcan calanka Falastiin ayaa waxaa meesha la dhex orday Lamine Yamal, sidoo kalena sujuud ayuu la dhacay. Dad badan ayaa u riyaaqay, dad badanna waa kasoo horjeedeen. Dabcan ciyaartu ciyaar siyaasadaysan oo diimaysan oo waxyaabo badan oo isuwan wadata ayay ahayd, laakiin garo laba nin kama wada farxiso. Hambalyo Spain, congratulations ayaan leenahay. World Cupkan waa lagu kala baxay, laakiin World Cupka soo socda waxaa laga yaabaa 64 naadi inay wadan ka qayb gasho. Wadamadan tirada badan oo ka qayb galaya waxaa laga yaabaaba inay dhadhankii World Cupka dilaan, laakiin FIFA waxay ka dhex aragtaa meesha dhaqaale iyo lacagu inay ku jirto. Maxay adinka idinla tahay, saaxiibayaal? Channelka subscribe nalo saara YouTube-ka, sidoo kale TikTok-geenana soo follow gareeya. Waa walaalkiin Cabdullaahi Khiyaar oo idin leh guulaysta weligiin. Waxaan idinka soo salaamayaa magaalada Toronto ee waddanka Canada. Ciao ciao. World Cup wanaagsan inaad ku raaxaysateen ayaan filayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.